Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo dhowaanahan xiriir hoose la lahaa Fahad Yaasiin, ayaa hadda u muuqda mid bannaanka yimid. Fahad Yaasiin oo la kulmay xildhibaano ka tirsan labada gole oo uu kala hadlayay doorashada Galmudug ayaa sheegay in isaga iyo Cabdikariin Guuleed ay wada shaqayn ka dhexayso. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in kalsoonida ka dhexaysa isaga iyo Cabdikariin uu yahay mid aan si fudud lagu kala furfuri karin. Cabdikariin ayaa dhankiisa qarsan xiriirka khaaska ah ee kala dhexeeya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa yidhi, Cabdikariin Xuseen Guuleed taariikh aad u dheer ayaa naga dhexaysa. Go'aanka ahaa in Xasan Sheekh aan ka dhisno oo madaxweynena ka dhigno anigiiyo asaga keliya ayay naga soo bilaabatay. Xitaa xilligii Farmaajo aan dhisaynay si dadban ayuu noo taageeray. Dowladna hore ayaan u soo dhisnay, haddana qorshooyin wada jira ayaa inoo socda. Qorshooyinka ka wada dhexeeya labada nin ee uu farta ku fiiqay Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah in isaga iyo Cabdikariin ay si wada jira uga ololeynayaan musharax Qoorqoor si uu u noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dad badan ayaa rumaysan in lacagaha uu Cabdikariin Guuleed ku qaybinayo magaalada Nairobi uu Fahad Yaasiin usoo dhiibay. Cabdikariin Guuleed oo 2 isbuuc ka hor magaalada Nairobi ee dalka Kenya safar ku tegey ayaa lagu arkay hotel uu ka degnaa magaalada Nairobi ee Serena Hotel isagoo lacago ku qaybinayo. Lacagahaas ayaa la rumaysan yahay in Fahad Yaasiin uu ugu deeqa Cabdikariin. Dhanka kale, dowladda Uganda ayaa wadda qorshe ay ciidamo boolisa ugu soo dirayso Soomaaliya. Ciidamadan booliska ayaa waxaa la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Madaxa ciidamada booliska Uganda ayaa waxa ay sheegtay in ay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey iyo sidii loo hubin lahaa ciidamada booliska ah ee loo soo dirayo Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay wadaan sidii loogu soo iibin lahaa ciidamadaasi waxyaabaha lagama maarmaanka u ah sugidda amniga. Dowladda Uganda ayaan shaacin tirada ciidamada ay Soomaaliya u soo dirayso, balse waxa ay sheegtay inay leedahay ciidamo fara badan kuwaasi oo ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana wax ka qaban kara amniga Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa shalay cod aqlabiyad leh ku meelmariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sannadda 2020, taasoo dhan 459.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Korarka ku yimid miisaaniyadda 2020 badankeed waa mushaar loo kordhiyey ciidamada qalabka sida oo askari walba uu heli doono mushaar dhan 200 oo dollarka Maraykanka bil walba. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 kusoo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya kordhinta dakhliga dowladda iyo golaha wasiirada oo iyaguna ansixiyey miisaaniyadda. Waxa ay naga istaahilaan naguna leeyihiin intaasi iyo ka badan. Waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeena kadib shaqadii dheereed ee dib u haweenta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabano. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow lasii wadi doono, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay in miisaaniyadda ay golaha wasiirada ansixiyeen ay ku jirto in ciidanka dowladda mushaarka loo kordhiyey, taasoo kale ah 100 ay markii hore lahaayeen iyo 70 loogu kordhiyey, iyo sidoo kale 30 raashin ah, waxa ayna isku noqonaysaa 200. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in miisaaniyadda 2020 ay ku sifaysan tahay higsiga iyo horumarka dalka oo ayna muujinaysa dowlad hana qaaday oo ahmiyadeeda ay tahay ammaane iyo adeeg, marka dalka deynta laga cafiyana ay sii kordhi doonto oo balaayiin la gaarsiin doono. Dhanka kale, qaar ka mid ah deegaanada ay ka taliso ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waxaa ka bilowday olole ay ugu magac dareen Carabiyeenta dadka oo loola jeeda in dadka la baro luuqadda Carabiga ah. Ololahan ayaa waxa uu si gaar ah uga bilowday gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo bulshada laga bilaabay in la baro luuqadda Carabiga islamarkaana laga guuro luuqadda afka Soomaaliga. Al-Shabaab ayaa amar ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaasi in ay bartaan luuqadda Carabiga iyo carruurta in ay ku barbaariyaan barashada iyo ku hadalka afka Carabiga si loo hirgeliyo ololaha Carabiyeenta. Sheekh Maxamed Abu Cabdalla oo ah guddoomiyaha gobollada Jubbooyinka ee Al-Shabaab oo ka qaybgalaya munaasabad laga furayo mashruuca dadka luuqadda Carabiga lagu barayo ayaa bogaadiyey tallaabadan. Guddoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay bartaan luuqadda Carabiga, ilmahana la bara si ay ugu fududaato barashada diinta Islaamka, siduu hadalku u dhigay. Guddoomiyaha ayaa dhammaan maamulada iskuullada ku amray in ay manhajka waxbarashada ka dhigaan luuqadda Carabiga oo keliya. Wuxuu ku hanjabay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo diida amarka ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ah in dadka la baro luuqadda Carabiga iyo in manhajka iskuullada laga dhigo luuqadda Carabiga oo keliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa ganacsatada ku amray in boorarka goobaha ganacsiga ay ku qoraan luuqadda Carabiga halkii lagu qori lahaa af Soomaali. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shalay ku dhawaaqay in ay mushaarkooda bishan uga qayb qaadanayaan gurmadka fatahaadaha dalka oo saameyn weyn ku yeeshay magaalooyin badan. Tan iyo shalay waxaa baraha bulshada ka socday hadalhayno kala duwan iyo su'aalo ku saabsan inta uu gaarsiisan yahay mushaarka madaxdaani, iyadoo dadweynaha ay ku cabirayeen heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha iyo daadad kale oo roob ka rogmaday.
kuwaasoo barakiciya qoysas badan. Shabakadda Sirta Media ayaa baaritaan ku samaysay inta uu gaarsiisan yahay mushaarka madaxda dowladda, kaas oo loogu deeqay dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay fatahaadaha Soomaaliya. Shabakadda Sirta Media ayaa la hadashay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in mushaarka madaxweynaha uu yahay 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka guddoomiyaasha labada gole iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay intaasi kasii yar yihiin. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis ayaa sheegay in mushaarka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo la isku daray uu ka yar yahay 20,000 oo doolarka Maraykanka. Mushaarka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo la isku daray waa ka yar yahay 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Labada guddoomiye waa ka sii yar yihiin, mana ahan wax dhibaatada maanta jirta looga yabooho, iyadoo garoomo iyo magaalooyin lagu bixiyo boqolaal kun oo doolarka Maraykanka. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka. Shabakadda Sirta Media ayaa sidoo kale ogaatay in hadda uusan jirin mushaar sax ah oo ay qaataan madaxdan oo ku qoran dastuurka dalka ama xeerka kale ee dalka oo markii hore lagu caddayn jiray. Waxaa soo gashay lacago boqolaal kun oo doolarka Maraykanka ah, halka qaarkoodna ay ku xisaabtamaan malaayiin dollar, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiintii aan la hadalnay oo qaarkooda ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa habeen hore dhagxaan ku xiray xaafado ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah waddada Soddonka ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka degmada Kaaraan ayaa bilaabay inay iska qaadaan dhagxaantaasi, iyagoo aan ogeyn sababta loo keenay, halka qaar kale oo ka tirsan shacabka gobolka Banaadir ay isweydiinayaan sababta halkaasi loo xiray. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, waxay bahda saxaafadda la xiriirtay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha ammaanka Soomaaliya si ay wax uga ogaadaan wixii keenay in waddooyinkan cusub la xiro. Dadka ay warbaahinta la xiriirtay oo ka koobnaa booliiska, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay waxa uu yahay qorshaha cusub. Qorshe cusub oo loo dejiyay ammaanka Muqdisho ayaa dhigaya inta u dhexaysa waddooyinka Wadnaha iyo Soddonka in laga sameeyo baaritaano lagana dhigo kuwo xasiloon muddo kooban gudahood, kadibna la qaada dhagxaanta taala waddada Wadnaha, taasoo ka dhigan in la durjin doono halka ay magaalada ka kala xiran tahay. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah dadka aan la hadalnay. Hadda waxaa muuqata in laga guulaystay Al-Shabaab, waxaana aad u yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii, waxaana xaafadaha laga sameeyey dhalinyaro dharcad ah oo amniga ka qayb qaata. Sidaas oo kale ayaa la rabaa in xasilooni lagu soo dabaalo xaafadaha u dhexeeya Wadnaha iyo Soddonka, iyadoo si adag loo xirayo waddooyinka, ayuu yidhi qof kale oo ka tirsan Booliiska Soomaaliya oo la hadlay shabakadda Sirta Media. Saraakiisha ammaanka iyo dad kale oo xog ogaal u ah arrintan ayaa sheegay in haddii sidaan la sameeyo uu aad u yaraan doono dhibaatada xirnaanshaha waddooyinka lagala kulmo, maadaama ay gudaha soo galayaan labada suuq ee ugu weyn Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay guul kale maadaama xasilooni lagu soo dabaalayo amniga magaalada, inkastoo ay jiri doonaan cabashada iyo dhibaatada kale ay wajahayaan dadweynaha reer Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo xiriirka dowladda iyo Ahlu Sunna ee maamul u samaynta Galmudug, wuxuuna soo bandhigay afar qoraal oo Ahlu Sunna ku baahiyeen baraha bulshada, isagoona jawaab culus ka bixiyey. Wuxuuna qiray in uu jiray heshiis Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka galeen, kaasoo loogu ballanqaaday Ahlu Sunna in 35 xubnood laga siin doono baarlamaanka cusub ee Galmudug, laakiin ay arrintaasi u taalo odayaasha Galmudug oo aysan Ahlu Sunna sugin xilliga arrintaasi la dhammayn lahaa. Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye oo bulshada reer Galmudug kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayuu qodob qodob uga jawaabay qoraalada iyo tallaabooyinka Ahlu Sunna, isagoo ku eedeeyey inay isku qasayaan Galmudug iyo Ahlu Sunna, isla markaana qoraalkay u direen beesha caalamka u ahaa mid meelo kale laga waday. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.